Darisiyo xigaalo heedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku degayaa?
Maanhadal maanta waxaan uga hadlaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli waxay martigelinaysaa duqeymo aan kala sooc lahayn oo ay magaalada iyo goobaha adeegyada dadweynaha ula beegsanayaan maamulka Somaliland oo weli fariisin ku leh xeryaha Gooja Cadde iyo meelo u dhow. Halganka dadka deegaanku ay iskaga difaacayaan duulaankan joogtada ah ee uga imaanaya dhanka maamulka Somaliland wuxuu galay bishii toddobaad. Marka la eego xaalka deegaanka sidii uu ahaa ka hor bilowgii kacdoonka bulsho, waxaa muuqda horumar dhowr ah oo la gaaray, kuwaas oo ay ugu horeyso midnimada dadka deegaanka oo aada u xoogeysatay, taasi oo marka la xoojiyaba quus u sii ah maamulka Somaliland oo imaanshihiisii hore ay sababteeda lahaayeen kala qaybsanaanta jirtay ee deegaanka. Waxaa kale oo horumar laga sameeyey in la fashiliyey isku dayo badan oo Somaliland doonaysay inay dib uga qabsato Laascaanood iyo dhammaan dhufaysyadii hore looga saaray, iyo in la sameeyey dabcan diyaargarow xooggan oo dhinacyo badan leh oo isugu jira dhanka agabka dagaalka iyo tababarka ciidamada intaba. Hase ahaatee, waxaa jira hadalhayn badan oo ka imaanaysa Laascaanood, kuwaasoo tilmaamaya saluugmo dadka qaar ka qabaan wakhtiga sii dheeraanaya ee uu qaadanaya dagaalku. Xeeldheerayaasha xasaradaha iyo arrimaha ammaandarrada ayaa sheegaya in habsan kasta oo ku yimaada dagaalka inta lagu jiro halgan noocan ah oo kacdoon bulsho keenay inay keeni karto niyad jab ku yimaada dadka lafdhabarta u ah halganka qaarkood. Haddaba, iyada oo dhowaan la sameeyey hoggaan siyaasadeed oo deegaanku leeyahay, islamarkaana u xil saaran iskudubaridka halganka socda iyo dhammaystirka howlaha qabyada ah ee horyaala, maxaa la gudboon bulshada deegaanka xilligan oo xaaladdu u muuqato mid sii adkaanaysa, haldoor badan oo uu Jaamac Kadiyaalaha u naxariistay u dambeeyeyna lagu waayey duqeymaha joogtada ah ee maamulka Muuse Bixi uu ka wado magaalada Laascaanood? Waa mowduuca barnaamijka Maanhadale maanta. Waxaa igala qaybgelaya oo marti iyo ah afhayeenka hoggaanka SSC Khaatumo ee Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaalug iyo sidoo kale Abukar Cabdiraxmaan Geele Beledhig oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Hore wuxuu usoo noqday guddoomiyaha gobolka Sool. Abukar, soo dhowaada. Afhayeenka ayaa rabaa inaan ku hormaro. Afhayeen, soo dhowow. Ugu horeyn bal noo dulmar xaaladda guud ee Laascaanood ee gobolka Sool iyo guud ahaan halgankii halkaa ka socday, halkee wax marayaan hadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ku salaamayaa weriye adiga iyo bahda saxaafadda ee Daljir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle, waana ku faraxsanahay maanta inaynu kulanno oo aan ka qayb galno barnaamijka Maanhadal ee Jimcaha. Haddii aan usoo noqono xaaladda gobolka Sool, waa mid cid weliba ka dheregsan tahay, adiguna aada xogteeda oo dhamaystiran haysid. Waa run, waxay gashay bishii toddobaad oo dagaalkaasi soconayo. Waxaa ka dhacay tacaddi aada u fara badan bay geysteen Maleysiyada argagixisada ah ee Somaliland sheegataa. Waxay geysatay dhibaato aada u fara badan, dhimasho badan bay geysatay, dhaawac bay geysatay. In ka badan 200,000 oo qoys baa ku barakacay. Duqeyn fara badan oo magaalada ah oo aan meella looga aaba yeelin, ugu daran yihiin weliba meelihii danaha guud sida cusbitaalkii ama cusbitaaladii, masaajidadii, iskuuladii iyo meel kasta oo muhim u ahayd bulshadaba waxaa lala beegsaday duqeyn. Waxaa ugu dambeeyey aynu ognahay haddeer oo duqeymihii ku dhintay oo waayeel aada u qiimo badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa ugu dambeeyey Jaamac Kediye Cilmi, abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, haliyey ama hormuud weyn oo suugaaneed oo ka baxay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan SSC. Waxaa ka horreeyey Amiir Jaamac oo isaguna ganacsade, oday nabadoon ah oo iyana ay saas oo kale duqeynta ugu dileen. Waa bahalaha iska indhala-aanta meeshii la doono lagu ridayo. Waxaan aada iyo aada uga xunnahay hadal wiil yar oo aan u malaynayo inuu caananuugba yahayo Magac wasiir sheeganayay oo Somaliland ah, gruubka Muuse Biixi ka mid ah. Wararkiisa iyo hadaladiisuna baraha bulshada aada ugu badan yihiin. Arrin uu shalay ka hadlayey maruu bahda saxaafadda ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya u yeertay oo uu leeyahay qarax baa lagu dileeyo, iyagaa iska dilay. Wiilkaa waxaan odhan lahaa, wiil yar baa tahay, Ilaahay ka baq. Marka labaad, future-kaaga yuu Muuse kaa lumin. 80 jirkaa asaasaqay ee dhiigyacabka ah ee ku gam ah dhiigga bini aadanka ku seexda yuu kaa lumin future-kaaga oo godmada kaa ridin. Haddaan intaa kaga gudbo xaaladda Laascaanood, waa sidaa weeye. Insha Allah dee maalin walba iyo wakti kastana waxaa loo taagan yahay difaac dadka gobolku, bulshada gobolku
Waayahay. Waayahay. Waxaa si rasmiya deegaanka way
diyaar bay xaalad kastoo la soo gudboonaata.
Way afhayeen, hadda hoggaan rasmiya oo siyaasadeed iyo deegaanku yeeshay oo u xil saaran xaqiijinta in deegaankaasi laga xoreeyo maamulka Somaliland oo markii horeba ku joogay si aan sharci ahayn. Maxaa ilaa hadda, inkastoo dee ay cusub tihiin, hase ahaatee hawsha idin taalla aysan ahayn hawl dadku ay sugi karaan, maxaa ilaa hadda qabsoomay hoggaanka? Maxayse filashadu tahay dadka u sheegi lahayd? Dadku aad bay u welwelsan yihiin, dareenkooduna Laascaanood ula jira.
Waa su-aal fiican adeer, waa sax, hoggaan cusub baa la doortay. Waxa uu dooran yahayna waaba muddo yar oo hadda aan xitaa 2 wiil gaadhayn. Ninka hoggaanka loo doortay iyo tiimkii inuu la shaqayn lahaa inuu ka xulo tiradan 4 iyo 35-ka ah baa loo baahan yahay. Tiradiibu haddeer ku hawlan yahay oo weli systemkiisii iyo maamul sidii shaqada u kala lahaayeen weli uma u dhisin. Meelaha qaarkood weli guddidii hore oo 33-ka ahayd baa gacanta kusii haysa. Kadib de markuu ka codsaday in ay hawsha inta usoo diyaar garoobayaan loo sii hayo. Howlgal buu ku jiraa oo hawl maalmeedkiisii ama qabiilka uu la sheegayey waayeelka iyo waxgaradka, la kulanka saraakiisha, dhexmarista ciidamada iyo jeegarayntooda, weli wuxuu ku jiraa hawsha. Wuxuuna u diyaar garoobayaa dee sidii uu wax isaga celin lahaa. Arrinta kale oo muhimka waxa weeye, waa run dagaalku waa dheeraaday, dadkuna waxaad moodaa inay xoogaa ay muujinayaan xoogaa in waktigaa dheeraaday dartiis inay xoogaa niyad jabsan yihiin. Laakiin waxaanu leenahay wuxuu waa dagaal, dagaalku maaha wax hawl yar, muddadiisa wax la qiyaasi karana ma aha. Waxaynu dhowr qodob oo ay guul inoo abaajira maanta haddaynu nahay SC ama bulshada Hartiba, waayo Harti oo dhamme haddeer waa wada SC, haba cidina lama kala odhan karo. Wadajir waa guusha koowaad. In magaaladii haba soo duqeeyeen laga fogeeyey oo laga saaray iyana waa guul kale weeye. Inta kale oo dhimanna waa loo diyaar garoobaya. Marka bulshada waxaanu leenahay bulshadu ha isdejiso, hawsha iyo halganka meesheeda ha ka wado. Haddana waxaa la gelayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee hawshaa sidii nimankaa haddii ay wax walba lagala quustay, Soomaalinimo haddii lagala quustay oo ay diideen Soomaali oo dhan, islaamnimo hadday ku joogi waayeen, haddii beeshii caalamku ka quusatay, waxay la tahay Ilaahay ba iskaayo baday haddaba oo iyana xaqdarray meesha ku joogaan. Bulshada SC na xaqeeda inay gudato oo gacanteeda iskaga qabato waa lagama maarmaan, waana loo diyaar. Hawshaana rag baa gacanta ku haya, iyana iyaga kuwii loo doortay iyo saraakiishii markii horeba gacanta ku haysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa oo aan bulshadana leenahay isdejiya, dagaalkaasi intii hore uu usoo jiitamay insha Allah dib uma jiitami doono. Bahashii qurqurkay timi, Muuse joogi waa, duqayntii iyo dilkiina dayn waa.
Waayahay, waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Abukar Cabdiraxmaan. Soo dhawo Abukar. Laascaanood adigu dabcan waad ku sugnayd intii ay wax dhacayeen iyo ka horba.
Halganku halka uu maraya intaa afhayeenku uu sheegay, maxaad ku dari lahayd? Maxaa ama waxa su-aal aad u qabto afhayeenka hadday jiraan?
Hadal adigii afhayeenkaba aad baan idiin salaamayaa. Dee hadalkii intii badnayd afhayeenkaa dhameeyey oo wixii qorshaa iyo siduu ahaa. Runtii dee dadka unbaa moogta, bini aadamka unbaa deg deg iska jecele, si fiican bay wax u socdaan. Marka dhiyow de kolley hadda xaaladda taale waxa weeye nimankaa in la iska kiciyo, dagaalkaa loo diyaar garoobay. Waxaan soo jeedin lahaa un dadka Harti iyo dadka SSC iyo qof kasta oo soomaalinimada u damqanaya inuu dagaalkaa ka qayb qaato. Nimanka argagixisadaa ee soo duulay ee dadkii haldoorka ahaa beegsanaya ee ay ugu dambeeyeen Amiir Jaamac iyo Abwaan Jaamac keliya, ilaa labadaba ha u naxariisto, iyo intii ka horreysay shuhaadada ahaydba. Dhammaan dadka waxaan ugu baaqayaa in dagaalka loo wada istaago oo laga qayb qaato. Nimankii argagixisada ahaa ee qaybna buuraha Galgale ka soo degeen, qaarna ay ahayd Al-Shabaabkii lagu tababari jiray meesha la yidhaahdo Beer ee markii hore Gooja Cadde ku jiray. Sidaad ogtiin maalmihii hore wixii soo yaaci jiray iyaga ahaayeen way dhammaadeen. Hadda wuxuu keenay Muuse 3000 oo ciyaal oo yaryar oo ciyaal iskuulkiia oo qaar aad aragtaan oo meelaha isku sawiraan. Marka kolle ciyaalkaasuba hadda meesha jooga iyo hubbaa yaalla. Ciyaalkaana intii tagi weydee meesha loogu tago waa lagu laynayaa, hubkaana waa lagala hadhayaa. Dadka diyaargarowga reer SSC na si fiican buu diyaargarowgooda u socdaa. Dadkaa dhintayna waxa weeyaan waana loo aaray markii hore oo argagixisadii o dhan waa la laayey, haddana waa loo aarayaa. Wixii qof kasta oo Muuse ku taageeray in dadka SSC uu duqeeyo ama magaalada Laascaanood ama Ismaaciil Gulgoyle ha ahaado ama Xasan Shiikan halka fadhiya ah ee Xamar fadhiya ha ahaado, waxa weeyaan cid kasta oo dagaalkaa ka qayb qaadatay dadka reer SSC waa og yihiin, waana lala xisaabtamayaan. Madaaficda ugu dambeysay hadda meesha taalle uu ku garaacayo Jabuuti iyo Etoobiya laga iibiyey oo China iyo wadamo kale ka iibiyeen, waa kuwii Jabuuti waa soo siisay, waan ognahay. Dee Muuse waxaan leenahay inta yar markaan aan soo cunno waxaan u malaynayaa googarada Khadraxayd unbaad geli doontaa. Marka hadalkana intaasaan kusoo ururaya, hala diyaar garoobo, waxna ha la iska celiyo, wabilahi tawfiiq.
Waayo, kusoo laabanayaa Abukar, ha iga tegin. Afhayeenka rabaa inaan ku laabto. Afhayeen, waxaa xeeldheerayaasha marka ay ka hadlayaan dagaalada noocan oo kale ah inuu u baahan yihiin dhinacyo kala duwan. Adigu guddigii 33-ka ahaana afhayeen baad u ahayd maamulka, haddana dabcan weli waad soo laabatay mar kale oo afhayeenkii baad weli sii tahay. Ciidamada Somaliland ee jooga Gooja Cadde waxaa laleeyahay culayskii ay ahayd inay dareemaan ma dareemin, oo marka laga reebo dagaalka tooska ah iyo madaafiicda markay soo ridaan loogu jawaabo, oo hadday ahaan lahayd weerarada ama ambushka waxa la yidhaahdo, ama in waddooyinka ay si nabada meelaha qaar weli ku marayaan oo deegaanka ah oo wax laga samayn karay, arrimahaasi oo dhan haddaad guddigii hore ahaydeen iyo haddaad maamulkan tihiinba inaydan weli ama ka gaabisaan ama qorshe ka lahayn baa laydinku dhaliilaya. Maxaad ka leedahay?
Adeer, waa su-aal fiican. Insha Allah waxaan leenahay horta haddaad aragto qof la dhaliilayo ama wax laga sheegayo waa qof wax qabtay. Qof aan waxba qaban dee oo gurigiisa iska jooga waxba laga sheegi maayo. Waxaa laga yaabaa kuwa wax dhaliilaya waa kuwa aan goobjoog ahayn, laakiin dadka goobjoogga ahi cidda hawsha wada ama maxaan ku dhahdaa SSC da hadda gudaha ku jirta lama dhaliilayo. Annagu wax waa lagu kala caban karaa, laakiin dhaliili ma jirto. Bahasha meesha laga soo kaxeeyey baa la og yahay, ilaa iyo Taleex iyo Garowe korkiisa ilaa Hawd dabadiisa, wixii maamul ka shaqaynaya wuxuu isugu ururay Gaaja Cad, Gooja Caduu isugu ururay. Lama qarin karo maamulkii ka shaqaynayay Taleex oo Sarmaanye ka shaqaynayay iyo wixii ka shisheeya oo Dhahar iyo Xingalool joogay oo maxaan ku dhahdaa Buuhoodle quri ka nabad qabtay iyo inta ka sokayso Hawd oo dhan joogay, oo maxaan ku dhahdaa oo Godqaboobe joogay oo Garowe qarka u saaraa. Haddii maanta Gooja Cadde laga hadlayo, waxaan leenahay bahasha lama qiyaasin. Dadka wax dhaliilaya may qiyaasin bahasha intay soo raray. Soo rarista iyo maxaa uu soo kordhinta iyo culayska uu keenayo, annagu waa rabnaa inuu Muuse keeno wax alla wixii u dambeeya. 3000 waa yartahay, 10,000 ha keeno. Rag iyo gaadiid waxa u maqan ha keeno.
Gooja Cadde ha soo geliyo. Dabeedna wixii uu ka helo wuu arki doonaa. Dhinaca kale waa taanu kuu sheegnay, maalin baa waxbaa jooga. Hadda bil waxaa lagu mashquulsanaa doorashooyin. Labawadii wiigo ugu dambeeyeyna haddeer abaabulkeedii iyo hawl fiican baa lagu jiraa oo waa la shaqaynaya, shaqo fiican baa la wadaa.
Way.
Waxyaalihii ugu dambeeyey oo dhacay oo dadku ay aada uga qiiraysan yihiin, annaguna aanu ka xunnahay, iyo wixii hore oo dhacayba, dhibaatadaa dhacday intaasoo dhan waxaa jira dadka bulshada wax badan ay xeerinayeen baa jiray, derisnimada iyo islaamnimada iyo abhinta iyo in cid hesha dhiiggan Soomaaliyeed kala badbaadisa in la helo iyo wax badan baa la xeerinayay. Laakiin waxaasi hadda way soo dhamaatay. Muusaa soo aftaray, wuxuuna gaadhsiiyey meeshii intaa looga digayey oo lalahaa dadka ha gaadhsiinin meel birito aan dabka la kala qaadan. Meeshii bay gaadhay. Annagana wax haddeer dhulka naga yaallaa haba yaraatee ma jirto. Nin walba wixii hooyadii ku dhashay baa la rabaa in buu la iman doonaa. Dhacdooyinkii ugu dambeeyo xanuunka badnaa oo iyagoo kuwa mid waliba midda kale ka xanuun badnayd, haddana waayeelkii iyo waxgaradkii oo amiirkii iyo abwaankii ugu dambeeyeen, ma aarsade maaha, aniga annagoo kale maaha, ma aarsadayaal annagoo kale maaha. Insha Allah waxaan rajaynaynaa rag waayeelkii iyo waxgaradkii ugu dambeeyey iyo intii ka horreysayba in aadkoodii hal mar uu soo noqon doono. Muusena waxaan leenahay soo ururi, soo ururi, waxba yuu dib dhigin. Gooja Cadde ha keeno. Gooja Cadde meel lagu kala qarsoomi karo ma aha. Haddaanu in badan gamcaha dib u haynayna, haddeer waxaa iyagaa odhan jiray qolyaha reer waqooyiga bay odhan jireen Muusow ciidanka fasax, annagaa fasaxnay haddeer.
Waa hagaag. Waayahay Abukar, aan ku laabto mar kale arrintaa uu ka jawaabay afhayeenku oo ku aadan inay si maaragtay dadku qaar ay ka hadal hayaan oo gurmadka u imaanaya iyo saanada u imaanaysa deegaano reer SSC leeyihiin si nabada inay kusoo maraan, tallaabo haddii la rabo laga qaadi karay laakiin laga gaabiyey baa la sheegaya. Maxaad ka leedahay adigu?
Arrintaasi, Khadro, waa jirtaa. De xogwaal baan nahay, 108 kilomitr bay soo maraan madaafiicda. Saaka ugu dambaysa beebayaal baa kasoo gudbayey, waa ognahay oo tuulooyinkaa looga soo sheegayey. Laakiin dadka reer SSC waxaan leeyahay dadkii guerrilla wark ha diyaar garoobeen, 10 10 iyo 20 20 ha isu raaceen, sabanadooda iyo waxooda ha qaateen. Labadii qof ay seli kartay meel geli kartaa, gaariga soo mara ha gubeen, way ku janno tegayaan. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu inaan waddadaasina dib u furnaanayn, la isuguna imanayo. Haddana ciidamo dul fadhiyaano, waxa weeye tuulasamakaab la fadhiyo, cajiid la dul fadhiyo, waxa weeyaan ar caddeeyo iyo goor iyo guumeysba la dul fadhiyo, oog lafteeda la dul fadhiyo. Marka waddadaasina waa iska soo afgoor, waa iska soo afjarmasaa. Inta Gooja Cadde taalana waxba ka noqon maaya insha Allahu tacala, iyaguna waa ku dhammaanayaan. Nimankaasi Somaliland waa niman Soomaali oo dhan dhibay, waa niman argagixisaa. Buuraha Galgala iyagaa ku jiray koonfur. Hadda intii dagaalku socday waxa weeya waa ka degtay. Galgala waa dagaal kama dhaco, beer baa lagu tababeri jiro, aanu ognahay oo burcaadkeeda ah. Nimanka haystaa waa Isaaq, argagixisadu meesha joogto o dhan. Nimankaasi waa niman argagixisaa oo aan Ilaahay aqoon. Muuse ku jiro, Ismaaciil Cumar Geellaha Jabuuti ku jiro, Xasan Sheikhaas ku jiro, waa argagixiso ururtay oo ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Marka waxa weeyaan way jabayaan, waktigoodii baana dhammaaday. Dulmigana Ilaahay baa noo sheego, ma waaro. Nimankaas waktigoodi waa dhammaaday. Dadka reer siina waxaan leenahay hal la diyaar garoobo, waxba meesha ma yaalin. 3000 oo ciyaal oo yaryar baa jooga. Wixii argaxiso lahaa, kuwa buuraha Galgala ka soo rogay iyo kuwa Xamar ka keenay, wixiiba meesha waa ku dhammaaday, waa ogni. Marka waddadaasina way xidhmasaa. Dadka reer baadiyaha ee meelaha degan waxaan leeyahay xitaa idinku diyaar garooba, nin walbaba qorigaaga iyo booskaaga qaado. Hadhow yaan la odhan isagoo bilaa qoryahay lagu yimi gaarigaad aragtee guba waxa saaran. Waxa weeya nin degaankii nin weeye, nin doolaala ah oo ka yimi meesha la yidhahdo Gebila iyo Hargeysa ka yimi, inuu dhulkiina soo dhex maro umadhaafila saaran la dhaco, wax loo dulqaadan kara maaha. Dadku hayse abaabuleen, dadka laftooda gorilla warka yaqaanay Laascaanood iyo meel walba waa joogaa, hayse abaabuleen oo 3,000 ee meesha ku urursan yaa la hor fadhiya, ha la wareego ilaa guumays. Nin walba tobankii qof ay israaci kartaa. Dagaalku intana lagu galaba uma baahna. Dagaalka noocaasa gurilahay 10 qof oo sebanasita iyo deegaankooda meel walba ha gale. Annaga iyo Saaq waxba nooma kala qarsoona, waa ka hub badannahay, waa ka taagiye badannahay, waa ka badannahay, waa laynana.
Intan markaan soo laynana Burcana waa imanaynaa, Muusena waa ugu soo gelaynaa, meeshii aan ugu teganaa la yidhaahdo gurigaa Muurgani ku jiraan ugu imananaa ilaa aan Muuse dillo iyo ina Kaahinna. Waxa weeya soo joojinba mayno dagaalku, la gabi maayo, intaan shaqaysan mayno. Waxaa kaloo ugu baaqaya dadka Laascaanood jooga ee shacabka ee meeradaha jooga inay meheradaha xidhaan, dadka shacabka ay ka baxaan, meel makhaayado wax laga cunayo iyo kaalishiidaa laga qaadanayo mooyaane la xidho inta kale. Dagaalka la galo, wixii aan dagaalka geli karna ay magaaladaas kaga baxaan. Dagaalna baynu gelanaa, mid xaqaynu gelanaa, kii ugu dambeeyey aynu ku guulaysan lahayn insha Allah waynu gelanaa. Waa ognahay Muuse la yidhahday meesha ku hayaa waxba ma jiraan, waa dhammaadeen. Nimankan Habar Jecleed ina Kaahiniyana dhulka iyaga Caynabaa laga qaadayaana ee dagaalka isagoo habeen walba inuu barortoo leeyahay yamada oo kala baxaya waa ognahay ina Kaahinka meesha ku hayana Caynaba iyo baa laga qaadiya ogna. Waxaanu leenahay waa Caynaba annagaa kaa qaadana, adigana Hargeysana kugu dilana. Wabillahi tawfiiq.
Waayahay, afhayeenka raba inaan siiyo. Dad badan ayaa laleeyahay oo ay soo noqdeen intii uu dagaalku dhicin bilihii u dambeeyey, oo magaaladii Laascaanood ahayd oo goobta dagaalka ahayd waxaad moodaa magaalo aada usii camirmaysa, taasaana sii badinaysa khasaaraha shacabka baa laleeyahay. Ka maamul ahaan maxaad qorshe ka leedihiin dadkan shacabka ah oo dumarkii caruuraha ay ku jiraan oo aan dagaalka geli karin ama ku jirin magaalada kusoo laabanaya?
Bismillah. Adeer, waa run horta dadku aad baa magaalada loogu soo noqnoqday oo dumaradii iyo ay ugu soo noqdeen, waayo dee dadka waxaa dhibku ahayd joogitaanka tulooyinka iyo baadiyaha iyo dee meelaha aan noloshu ka suurtoobayn, bacadka ah iyo qabadabaylaha ah. Marka way soo noqdeen magaalada, dumar fara badan iyo dhalinyaro badan baa kusoo noqotay, laakiin weli faamilo iyo dee caruure ma soo degeyn, waa yar yihiin. In badan oo maxaanku idhaahdaa xoogga magaalada looga faa'iidaysanayana waa jirtaa, oo hadday xitaa dumarka naftigooda mararka qaarkood looga faa'iidaysanaya, iyagaaba dee safka hore soo gelayo oo doonaya inay taakulada muxuu ahaa jamaahiirta iyo ciidamada iyo inay isla daba taagaan. Dhakhaatiir iyo neras miidhan weeye badankoodu, way shaqaynayaan. Ummadda wixii kale oo dee aan shaqaynayna meelaha ama camallo ama meherada ka furatay, marka wax bilowdaanba dadku ma joogi karayo, isagaanba joogi karayn. Waxaa laga yaabaa haddeer 3 maalin ka hor magaaladu aada bay u buuxday, laakiin maanta teelteel bay ahayd, dadkuna waa yaraa, meheradaha furani waa yaraayeen. Waxaana keenaya duqaymihii muxuu ahaa faraha badnaay oo lasoo ridayey iyo diyaar garowga labada dhinacba ka muuqanaya, dhinaca jamhadda argagixisada ah ee Somaliland oo la ogyahay xogteeda la hayo, muxuu ahaa diyaar garowga ay samaynayaan, iyo dhinaceennaba maxaan ku idhahdaa diyaar garowga ka jira. Marka dadku way hayaan xogta, kuwa magaalada joogaa rag iyo dumarba indhahooda ay ku arkayaan oo dee wax waraysi u baahan ma aha. Marka dadku way ka yaraanayaan oo iyaga iskaba tegaya oo guurayaba markay arkaan dhaqdhaqaaqa, markay arkaan marka ay xoogaa nafisa dareemaanna waa soo yaacayaan. Marka wax dhibaato ah ma leh dadka jooga reer Laascaanoodna ama SSC na. Adeer, inagu waa ka naxaynaayo, waxaan leenahay bal dumarka iyo maatuda haynoo baxeen, laakiin dadku waaba isku quluubo, lagamaba maba kala jeclaba xabadda iyo xabad la-aanta iyo geerida iyo geeri la-aantaba ma kala jecla. Maalintii dhimashadu ugu badnayd baan waxaan tegey meesha waarkii maxaan ku dhahdaa qaboojiyihii maydkala dhigaya baan tegey. Waxaa fadhiya boqolaal dumar ah, mana ooyeen, mana cabanayn, mana qaylinayn. Qof dhintay bay la ooyaan, iyagoo malaa tiro fara badan ay dhimatayna danba kama lahayn. Waayo waxaanu aaminsannahay waa dad xaq ku dhintay wey dadku. Qofkuna kolley wuu dhimanayaa oo naf waliba maalin bay dhimanaysaa, laakiin waxa ka horeeya inuu sii qiyaastamo baa farxada. Hadduu qofku u qiyaasan tahay inuu xaq ku dhintay oo janno ku gelayo oo mujaahid ku noqonayo, ka dambeeyaana ka nixi maayo, oo waxaa laleeyahay gaari xaq oo qurux badan buu dhintay. Isaga markuu meesha gelayana oo dagaalamayo xabadda ridayana, wuxuu tamani wanaagsan oo ka horeeyo, wax ka horeeyo wanaagsan buu tamaniyaya. Marka insha Allah khayr bay iska noqonaysaa. Dadkaasina waxaan leenahay dadka dee maatub hadda badan oo aan ku qaylinaa ma jirto, laakiin waxaan leenahay dadku waa inay digtoonaadaan, magaalada joogaan waa inay digtoonaadaan. Sidaa uu sheegayay odaygii iga horreeyey, waa in dadku ay mar walba la socdaan xaaladda oo qiimeeyaan Oo xilliyada dagaalka ama la filayo inay magaalada ka baxaan oo duqeymaha faraha badan oo kusoo dhacaya maalin walba ay ka taxadaraan, oo maatada iyo caruuraha aan magaalada lagu soo celin, wixii joogana laga saaro. Waa ku raacsanahay arrinta iyada.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha ayaan rabaa inaan fursad siiyo haddii ay nagala soo qaybgalayaan. 84 49 47 ayay dhegeystayaashu kaga soo qayb qaadan karaan barnaamijka. Aan ku celiyo mar kale, 84 49 47. Barnaamijku waa Maanhadal, wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Maanta waxaan uga hadlaynaa xaaladda gobolka Sool iyo halganka halkaasi ka socda, dadka deegaanku ay doonayaan in ay kaga deegaankaasi maamulka Somaliland kaga badbaadiyaan oo duulaan ku dhegeystaha horeeya ayaan fursad siinaya. Soo dhow, magacaaga iyo halka ka soo hadlayso.
Cabdulqaadir Cali Maxamed wey, Garowe.
Cabdulqaadir, waad la socotay barnaamijka?
Aada iyo aad.
Haye, hore ugal.
Waan bogaadinaya martida, waa bogaadinayaa. Waxaan hadda socda wax laga dul qaadan karo maahan. Wax walbaana hadda waxay leeyihiin wakti ay dhammaadaan iyo wakti ay bilowdaan. Horta waxa weeye qadarta iyo sida loo cidda ku dhimanaysa waa wax iska qoran oo cidina wax kama bedeli karo. Dadku inay waxa weye kalsooni muujiyaan. Meeshaan waa la diyaar garoobay, waa la diyaarsaday hubkii, aaladihii, dabaabaadkii baa la diyaarsaday. Haddana wixii milagood gala waa dhimanaya, laakiinse waxaa la iska rabaa ama maamulka SSC Khaatumo ha noqoto ama ha noqoto ciidamada haddeer waxa weeyaan meeshaan SSC reer SSC oo halkaas waxa weeyaan Harti oo halkaas jooga, waxaan la aqbili karo maaha in ay iska daawadaan. Waa la diyaar garoobay, waxa weeyaan waa ognahay diyaar garow baa dhacay. Wixii awal waxa weeyaan wax kale oo jira ma jiraane, qiimeyn baa jiray. Qiimeyntii waxaa la qiyaasay dabeedaha ay haystaan iyo dabeedaha meesha yaal. Marka waa loo diyaar garoobay. Marka waxaan leenahay warkii waa soo dhammaaday. Wixii dhintay hore u dhintaan Allah u naxariisto, oo ugu dambeeyey abwaanka ugu dambeeyey jannadii, intaasoo malyan oo qof baa u ducaysay ahlu jannada ahaa. Waxaan leenahay waxa weeyaan ma aqbilayno waxa weeyaan Somaliland inay halkaa ku xaragoto maalinta ka dambaysa waxa weeyaan argixisada ay wataan. Intaasaan kaga gudbaya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan fursad siiyo isagana. 84 49 47. Soo dhow, magacaaga halka soo hadlaysa.
Waa Maryamada joogta Garowe.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Waa la socday. Afhayeenkii oo martida waan salaamaya, aada iyo aad baan afhayeenka u salaamaya Cabdirasaaq. Waxaan leeyahay de anagu waa qaxnay, maadaama dee inkastoo aan u tagnay dadkayaagii aan magaaladeeda joogno Garowe, haddana welwel baanu ka qabnaa inaan magaalada dib loogu noqonayn, in dagaalkiiba la iska daayay. Marka afhayeenka waxaan weydiinayaa, maxaa idin qorshaysanoo meesha maxaa ka jira oo de welwelkaas iyo tuunkaasi dadku qabaan inaan waxbaba dagaal iyo waxbaba ka jirinoo oo baryahana istaagay, hubkan meesha soo gaaraya saa dadka u leynaya maalin walba haldoorkayga saa loogu leynayana looga kicin la'yahay? Intaasaan weydiinaya.
Waayahay, waa Maryamo oo dabcan reer Laascaanood ah, laakiin hadda Garowe ku sugan duruufta dagaalka iyo Laascaanood darteed. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo. Si soo dhowo, magacaaga halka soo hadlaysa.
Cabdiraxmaan way walaa, waxaan kaa socaya magaalada Garowe.
Haye, waad la socotay barnaamijka?
Aada iyo aad. Dhammaan waan salaamaya afhayeenka iyo guddoomiye hore, dhammaantood baan salaamaya. Waxaa u tacsiyeynaya abwaanka Jaac Keliya, Ilaahay ha naxariisto, naxariista jannaa ka waraabiya. Haddaan barnaamijka u guda galo, waxaa looga hadlaya aan malanayaa halganka si daba dheeraada ee ka jira gobolka Sool.
Aad iyo aad.
Halganka waxaan leeyahay waa daba dheeraaday, shacabkuna way hadeer walwalsan yihiin. Afhayeenka su-aal baan weydiinaya haddii su-aalo la weydiinayay.
Waa diyaar wey.
Inaad soo ya
Waad weydiin kartaa.
Inay soo cayimaanin waktiga ay dagaalka u diyaar garoobayaanin, shacabkooda u sheegaanin inay dagaal diyaar u yihiin, soona cayimaanin waktiga dagaalka qaadayaanin iyo waktiga loo diyaar garoobayo, loogana gamco abwaan Jaamac Kediye geeridiisii iyo halyeyadii ka horreeyey dhammaantood iyo waxa dulmiga meesha lagu hayo magaalada Laascaanood.
Dabcan Dabcan waqtiga dagaalku waa arrimo ciidan un baan u malaynayaa, taas afhayeenku haatan inuusan sheegi karin. Waa mahadsan yahay. Dhegeystaha xiga ayaan rabaa inaan siiyo, kadibna aan u gudubno martida. Soo dhowo, magacaaga ee halka ka soo hadlaysa. Ibrahim oo Burtinle jooga. Haye, waad la socotay barnaamijka?
Haa, waa la socday.
Haye, hore u gal.
Waxaan afhayeenka weydiinayaa, maadaama ay intaas oo ciidan oo kasoo gurmadeen gobolada Hawd iyo Nugaal, Maxay tahay sababta hortaagan in Gooja Cadde la galo?
Waayahay, dhegeystaha u dambeeya iyo dabcan ka barnaamijka. Waayahay, dhegeystahaasi waa ka gudbaynaa, dhegeystayaasha intaasaan uga gudbayn. Waayo, afhayeenka ayaan rabaa inaan siiyo. Soo dhawo afhayeen, dhegeystayaasha waad maqlaysay. Maryama oo Laascaanood ka soo barakacday duqeymaha Muuse Biixi dartood ayaa ku leh waxaan ka walwalsanahay goortaan ku laabanayo gurigayga si nabada oo nimankaa la kicinaya. Maxaad dhihi lahayd?
Maryamo waxaan leeyahay, Maryamo adeer, horta waa ku salaamayaa. Annagu weli meeshii aada adigu ka qaxday baana weli joognaa, waana ku faraxsannahay inaad carruurta iyo aada meel kale oo sayfa inoo geysid ama ammaana. Waana gurigeeni Garowe, gurigeeni kale weeye, waa gurigeeni baad joogtaa, waa run adaaba sheegay. Waxaad se qalbadaada iyo niyadaada u sheegtaa insha Allah inaad sida ugu dhaqsaha badan gurigaada ugu soo noqon doonto haddii lahayd, adiga iyo inta kale oo duurka ku jirtaaba inaad guryihiini si nabada ugu soo noqon doontaan baanu rajeynaa haddii Ilahda ka dhigo. Adiguna ducada soo raac.
Waayahay, waxaan joognaa qeybihii u dambeeyey ee barnaamijka Maan Hadal. Waayahay, waxaan rabaa inaan Balidhiig ku hormaro, afhayeenku inoo soo gabagabayn doonaa. Abukar, marka aan ka tusaale qaadano arrimihii deegaanka ka jiray, ciidamo tiro badan baa meesha dabcan isugu tegay oo meelo kala duwan. Waxyaabaha dadka qaar hadal hayeen waxaa ka mid ahaa mararka qaar amarka dagaalka oo kale ina isla haysasho la'aan baa jirta baa laleeyahay. Maxaad arrimahaasi haddii hoggaanka SSC si rasmiya loo sameeyey xal ma u noqon kartaa waa isleedahay?
Khadar, aad badan tahay runtii. De intii hore hogaanka ciidamadu waxa weeyaan in dhaxo oo diyaargarow iyo kala wareeg uu jiray hogaanka iyo guddigii hore mooyaane. Marka hore dee dagaalka si fiican buu u socday, loogana soo gudbay. Haddana dee hogaankan cusub baa la rabaa inuu jiheeyo dagaalka. Runtii marka la eego dee magaaladii ay ku fadhiyaana soo duqeynayaan mooyaane, dagaalka maalin keliya lib kama qaadin Somaliland ama jabhadda argagixisada ee Sanam. Mar walba iyagaa ku jabayey. Diyaargarowgaana intaa socday oo waxa weeyaan dee hubbaa intaa imanayay iyo ciidan cusub baa imanayey oo waxa weeyaan mar walba ciidan baa imanayey oo abaabul baa socday. Marka insha Allahu haddana insha Allahu si dhaqsaana dee gacantaa loo saari doonaa, insha Allahu waa la iska soo afkoori doonaa. Marka dadku niyaddana khayr ha u sheegeen, qof kastaa wuxuu kaga qayb qaadan karana ha kaga qayb qaato. Hogaanka ciidamadu raggii hore u hogaaminayna waa joogaan, haddii wax lagu kordhinayo hogaanka wax ka bedelayana hogaankeena uga dambeynana. Marka waxaan leeyahay insha Allahu waa laga guuleysanaya nimankaas, waana jabeen waana sii jabi doonaa. Haddaa aragto qof marfac soo tuura iyo oo meel iskaga soo tuuraya, waa dalanbaabi iyo waxa weeyaan dhalaalan iyo weeyaan. Marka waxaan u malaynaya hadda wixii ka dambeeya insha Allah Burco iyo xagga galbeedka la isku wareysan doono oo dagaalku uu waxa weeyaan meelo kale noqon doono. Gooja Caddow baynu 6dii bilood hadal hayneen, laakiin hadda waxaa laga yaabaa insha Allah maalmaha soo socda Burco iyo meelaha kale inaan meel kalena magaceeda dhagaheena uu qabsado. Marka insha Allahu halana sabro, halgan dheer baa lagu jiraa. Niman 30 sano, 32 sano dowlad sheeganayay baa 6 bilood lagu baabi'iyey. Marka waa guul weyn bay taagan yihiin dadka reer SSC marka.
Way, waa mahadsan tahay. Waaya, afhayeenka rabaa inuu noo soo gabagabeeyo. Afhayeen, adigoo fariintaadana raacsanaya xalka deegaanka iyo xaaladda halka ay marayso iyo fariintaada ugu dambeysa, maxaad dhihi lahayd?
Bismillah, weriye waa ku salaamayaa mar labaad. Insha Allah waxaan rabaa inaan laba saddex arrimood oo yaroo aad weydiisay inaan isku taago. Markii horena aaba dee warbixintayda horeba ku darsaday. Xaaladda iyo meesha ay marayso waa idinka warramay. Maamul cusub hadeer laga sameeyey gobolka uu joogo ama SC inay hawsha iyagu gacanta ku hayaan, iyaga iyo saraakiishii harti ee joogtay SC inay gacanta ku hayaan hawshii, maamulayaan qorshahoodii iyo nidaamkoodiina ay gacanta ku haystaan. Inay diyaar garoobayaan baanu ognahay, ama weerar ha noqdeen ama difaac ha noqdeen, iyaga xaaladda iyo waxay samaynayaan looga dambaynaya.
Laakiin aada bay u shaqaynayaan. Waxaan ummadda SC Harti dhammaan ugu baaqayaa, waa run dagaalku waa dheeraaday, inuu si dheeraadana waa laga yaabaa. Wax lagu muxuu ahaa lagu sasana maaha, dagaalada adduunku saasay u dheeraadaan, sanaday gaadhaan. Ruush baa yidhi Ukraine saacada ku qabo oo 2 sana hadda ku maray, waana quwadii labaad ee adduunka. Meel yar oo waddan yar oo Ukraine la yidhahduu soo qaban kari lahay. Tan badda waxba Somaliland oo 33 sannadood dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaan iyo system ahaan loo dhisayey, iyo ilmo yar oo dhashay oo 6 bilood jira baa dagaalamaya meesha. Waxay tayaa waa labadaas, waaba la yaab ama way qaadan la-yihiinba waxyaalaha ku dhacaya, waana looga sii dari doonaa haddii Ilahay. Marka waxaan leenahay dadkana niyaddu yayda ka xumaa. Waxaan ugu baaqaynaa oo intaana baaqa jeedin ka hor, wiilkii kasoo hadlayay, su-aalaha qaar aan la isweydiin baa jira. Diyaar garowga iyo xilliga ay wax samaynayaan iyo say yeelayaan, rag gaar ah oo aan warkooda suuqa ool baa gacanta ku haya, iyagaynu ka warsugaynaa, wixii ay keenaan baynuna ku taageeri doonaa oo kula shaqayn doonaa. Waxaan leenahay oo inagu wada filan dhammaanteen, hawsha halkan taallaa waa mid la rabo in laga midho dhaliyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan leeyahay wax dhulka inaga yaallaa maanta ma jiraan. Wax dambe oo aynu sii sugnaa iyo duqeyn aynu sii eeganaa iyo maxaan ku idhahdaa midho-midhaysi dambena ma jiro. Waxaa la isugu iman doonaa maxsuulka ugu dambeeya. Muusena ha uga biqina waxa uu soo wado oo soo ururinayo halkan keenayo, ha u biqina inay wixii ay samayn jireen oo hore wax ka weyn inay samayn karaan, wax ka yar mooyaane ha u biqina. Insha Allah warna jiidanahoo dhow baad heli doontaan oo lagu wada farxo dhammaanteen, ina wada farxid geliya meelaynu joognaba. Ummadda SC iyo Hartina waxaan ugu baaqaynaa hawshu shalay baanu sheegnay, aaskii Jaamac Kadiyaanu ka dul sheegnay, halku dhigeedii ama gebagabadiisu wuxuu ahaa: ninkii fadhiyaa ha kaco, kii taagani ha dhaqaaqo, kii soconaya oo qunyar soconayana ha ordo. Sidaasay ahayd, haddana waa isla sidii. Waxaan leenahay kii soo hore usoo shaqeeyey iyo kii aan shaqayn iyo mid kasta, miyi iyo magaalo, hawd iyo Nugaal, bari iyo galbeed, meelaynu joognaba, waxaa ceeb inagu ah, ceeb bay inagu tahay in 14 kilomitr oo isku weer ah in muxuu ahaa Muuse iyo argagixisadiisu ay fadhiyaan oo aynu sii eeganaayo, weliba ay maalin walba muxuu ahaa ku farxayaan waayeelkeena iyo haldoorkeena ay duqeynta iyo madaafiicda ku dilayaan. Innaga ceeb inagu tahay, laakiin insha Allah dib loo dugsan maayo, dib loo dugsan maayo. Taasaan bulshadana ugu baaqaya. Waxaan idiin rajaynayaa adiga weriyaha iyo Daljir, bahda Daljir ee saxaafadana aada iyo aad baan idin salaamaya. Insha Allah waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Isaga Somaliland iyo Muuse iyaga waxba odhan maayo. Muuse waxaa jira baa la yidhi bahal hadduusan habeenkii dhiig cunin aan meel la istaagin. Bahalaha kale dhuwaaga iyo marmar bay qadaan iyo libaaxa iyo way qadaan, laakiin bahal baa jira hadduusan 24kii saacba dhiig cunin, maaha inuu neef hore u dhintay, mid cusub waynu cunaa, wax cusub, dhiig cusub waynu cunaa. Marka waa orgobkii oo kale wey, waa orgob, waa orgob ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, cidna aan nabadgelinayn, mid u dhow iyo mid dheertoona aan nabadgelin, weliba ay xanuun uu u dheer yahay. Xanuun baa u dheer, xanuunkaasoo ah cidna cayb, waa cidna cayb tani. Waxaad maqlayseen xildhibaanadoodii waxa ay ku hadlayeen, Laascaanood waa buufinaynaa, kuwanina waa wiilasheenii. Xanuun baa jira, laakiin xanuunka waa laga daweyn doonaa ilahay. Annaga xanuunkaasi naguma jirin, Soomaalinimo aanu u ogolayn, isnimo aanu u ogolayn, derisnimo iyo ehelnimo naga dhexaysay, intiiba wuu cunay.
Dhinaca kale uu u rogay. Waa orgob u baahan in ummadda Soomaaliyeed laga qabto. Kuwa halkan jooga Gooja Caddena waa yey u baahan in laga qabto ummadda oo uu isagu soo dirsaday wey. Way kuwaa weeyana, waana laga qaban doonaa haddii Ilahaydmo sida ugu dhaqsaha badan. Aada iyo aad baa kuu salaamayaa weriye, adiga iyo bahdaada kale ee saxaafadaba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maanhadal oo idinkaga imaanayay maanta stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe waa naga intaas. Arrimaha gobolka Sool ayaan uga hadlaynay, anigoo Khadar Cawlahay idinla socodsiinayey, injineer Maxamed Cabdifataax ayaa farsameynayey. Intaan isku arkayna barnaamijkan lamida toddobaadka dambe, nabadgelyo.
Ka habsanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn? Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawaa ku diirsada. Darisiyo xigaalo eedha haddaynan isdaynayn, daynan isdaynayn, daynan isdaynayn, daynan isdaynayn, daynan isdaynayn.